Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ee ummadda Soomaalida. Soo dhowaada, ma dhowdihiin, may maqashiin? Iska warrama. Tim Horton saaxiiba Guulaal baa shaqaynayaa. Isaga daraaddii baan u soo qabsaday, inaan soo qabsado ma rabin. Isaga ayaa raba inuu wax inii sheego. Waan soo qabanayaa mujaahidka Guulaal. Soo dhowaada walaalayaal, share-na ku dhifta, shaydaankaan iska naarno. Waan wala salaamay dhammaantiin. Heegan Ciise Media Network, doing right. Waxaan iga codsanayaa follow up inaad ku samaysiin idaacadda. Idaacaddan follow up Ciise ku sameeya. Weligiinba waxaa yidhi nin reer miyi baa magaalo tagaa la yidhi. Gowd. Markaa uu suuqii ayuu iska fadhiista, suuqii oo magaaladii oo dhan baa la isdhex mushaaxayo, oo nin kastaba meheradiisii iyo shaqadiisii iyo shoppingkiisii iyo uu socdo, oo dee suuqii ayuu iska fadhiistay. Markaasuu magaaladii de dadkiiba iska socda suuqii sidan iskaga socsocda. Markaa uu yidhi magaalooy, wuxuu reerihii reer miyiga ahaaye marka marti loo tagayo xaggaa duhurka la iska fadhiisanayey ee la odhanayay martibaa meesha inii fadhida, dee la sooriyeynayey. Marka waan islaam. Markaa dadka suuqa iska socsocda buu yidhi, walay magaalay dhaadhaaftay buu yidhi, waa lainii fadhiyaa. Soo ma garanaysa? Waa halkeygii ciyaa war u haya, cidina war u hayso. Nin waalano meelaha iska fadhiyaa la moodaya moogta. De waa halkeygii. Weligiinba Ciisowna dhaadhaafa oo maxay ahayday share-ta iyo maxay ahayday follow upka iyo maxay ahayday nagaga qaduuca. Annagu waa inii fadhinaa weli, soo ma garanaysiin? Aniga ina Guulaal waa inii fadhinaa weli, soo ma garanaysiin? Kuwana maxay doonayaan? Kuwii wax buufinaya weeyaan. Reliable, reputable, best prices, bed bug. Oh, ants. Oh my God, hana soo marina bed buga la sancad. Soo ma garanaysiin? Hana soo marina, Ilaahay bed bug nooma keene. Marka waxa weeye, war baan inii haynaa. Waxaa la noo soo sheegayaa nimankii mamaasan inay tala maxay ahayd ay aad iyo aad ugu kacsan tahay. Nimankii Habar Awal ee ay hoosta ku haysanayeen ayaa maxayda ku noqotay laf dhuun gashay ku noqday, abeesay ku noqdeen, ay korsadeen. Waxaa lagu leeyahay meeshii shalay gubatay warar baa la isla dhex marayaa. Dhowr scenario baa jira. Dad waxay leeyihiin konteynerada meesha la dhigay polystyrene wax la dhahdo ayaa ku jirtay meeshii. Waa xagaa, way kululaatay. Aeration ma jirto, circulation de air meesha ma jirto. Wixii oo dhan pressionkii baa mooteeyey, polystyrenkii ayaa dabkii qabsaday, waayo waa très flammable weeyaan, polystyrenku waa très flammable. Dad caynkaa bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin meesha nimankii Habar Awal baa gubay oo sida ay ku dhaarteen yidhahdeen waan gubaynaa boorka, boorarkao dhan waan gubaynaa. Waa kuwii dee shalaytoola ku celcelinayay ninka Arag Weerar la yidhaahdo uu ku celcelinayay, iyo qaar kaloo hore oo aniga halkan iigu soo qoray inay gubi doonaan boorarka. Waa aniga anigu inii sheegay. Qaar caynkaa bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin meesha waxaa gubay SDS daa gubtay, nimankan mamaasan baa gubay, oo laba wax bay uga dan leeyihiin. Mid inay sabab uga dhigtaan raggan meesha boorka meeshan waxa haysta ninka ina Cali Maaweel la yidhahdee Habara Walba haysta, securityga oo dhan Habara Walba haysata, meesha oo dhan iyagaa wada haysta. In la yidhaahdo security breach ama malfunction de sécurité waxa yidhahda baa dhacay oo lagu kharaajiyo kaa oo sabab looga dhigo. Iyo mid kalaa jirta, maadaama dhowaan waad ogeydeen scenarioga kale waxa weeyaan, dhowaan waad ogeydeen in lagu xakumay DP World, loo xakumay lacag gaadhaysa 500 milliards, 500 millions de dollars, un demi milliard de dollars loo xakumay presque, oo adigu 490 quelque chose ba adigu disons un demi milliard, 500 millions de dollars waa loo xakumay. Appeal bay dalbadeen bishii imanka naga tagtay 28-keegii iyo 30-keegii waxay moon. Appeal bay dalbadeen. District of Columbia amba DC court ku yaalla ayaa u xakumay in la reduceeyo oo hoos loo dhaadhiciyo lacagtii loo xakumay DP World ee ahayd half a billion dollar, Ahayd five half a billion, 500 milliards, 500 millions de dollars. Maxay ka dhigeen? Ee 200 millions de dollars in la siiyo DP World, 200 millions de dollars in la siiyo DP World. 200 millions de dollars raggan ma haystaan, soo ma garanaysa? Faa'iid bay ku taagan yihiin, faa'iid bay taagan yihiin. 200 milliards de dollars, 200 millions de dollars ma haystaan. Maxay samaynayaan? Insurance bay ku jiraan. Haddaba insurance bay ku jiraan. Insuranceka Lloyds la yidhaahdo ee waddanka Ingiriistiga inay ku jiraan baan u malayaa, ma hubo, laakiin waan u malaynayaa Lloyds bay ku jiraan. Maxay sameeyeen? Lacagtii waxay rabaan DP World hadday lacagtaas siin waayaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in interest 200 million de dollarka ay interest ratekeegu uu yahay 10%. Markaa ku celcelisid, haddii 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood lacagta ay bixin waayaan, waxay ku soo noqonaysaa 500 milliard de dollar bay ku soo noqonaysaa. Half a billion dollarkii bay ku soo laamaysaa iska interest rateka kor u kacaya. Maxay doonayaan marka? In absolutely waxay doonayaan inay sida degdega iskaga kharaajiyaan DP World oo ay lacagtaa iska siiyaan. Haddii kale waxaa dhabarka lagaga jebinayaa hadday lacagtaa bixin waayaan. Waa interest rate weeyaan, waa macaash almacaash, lacagta macaash almacaash ayaa dhabarka lagaga jebinaya. Maxaa marka ay samaynayaan nimankani? Fikrad bay keeneen oo ah seef laba af leh, seef laba af leh oo laba dhinac target ay wadaan, oo ah mid inay kaga takhallusaan nimankan Habar Awal ee meesha ay soo gashadeen oo ay sabab u doodoonaan si ay ugaga takhallusaan oo meesha ay uga safeeyaan, waa kow. Oo ay u qabsadaan iyaku mamaasanku u qabsadaan, waa kow. Secondo waxa weeyaan lacagtii DP World loo xakumay inay insuranceka kaga qaataan oo ay u gubaan meesha, ay yidhahdeen meesha way gubatay. Marka insurancekii reclamation de insurance ay sameeyaan, lacagtii ay ka qaataan insuranceka, ay claim gareeyaan waxaa nagaga gubtay wax gaadhaya 500 million dollar baa nagaga gubatay ay yidhaahdeen, oo ay soo qorqortaan wax oo dhan, laakiin waxaa meesha ku gubtay waa dhowr yaroo container, waxba ayna ku jirin. Ay soo qortaan ilaa lacag gaadhaysa 500 million de dollar. Meesha waxaan u malaynayaa lagu eshireeyey insuranceku meesha ugu jiro ilaa 2 milliards, 3 milliards de dollars. Marka hadday reclaameeyaan 500 million de dollars, maxaa imanaya? Lloyds waxay u soo dirayaan rag meesha verifiyeeya oo indha indheeya qiimaha iyo waxaan iyo waxaan reklaaminayaan intuu yahay iyo inay run tahay iyo inay been tahay, wax oo dhan. Maxaa dhacaya? Ragga la soo dirayo waayo waa la gubaynaya. Ragga la soo dirayo waa la gubaynaya. Waxaan wada maafiya weyn, waa la gubaynaya ragga la soo dirayo. War waxaa la odhanayaa, waryaa dhegeysto, intaasoo milyan oo dollar baan siinaynaa ee waxa weeyaan waxaan ku dhifta oo orda. Maxay ahayd? Yes, maxay ahayd? Go ahead, waa sax weeyaan waxay reklaameynayaan. Reportkii bay qorayaan, dhag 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 dhag. Markaaba email bay ku dirayaan, waxay u dirayaan Lloyds headquarterka London bay u dirayaan. Waxay leeyihiin, okay, arrintu waa dhab weeyaan, waxaan waa sax weeyaan, wax oo dhan waa sax weeyaan. Okay, wax alla waxay rabeen baa loogu jeeg baa loogu soo dhifanaya. Marka jeegii maxay samaynayaan? Jeegii waxay ku bixinayaan DP World bay iska kharaajinayaan, macaashkii kalena way qaadanayaan, kuwii ay gubeeyeenna way ka bixinayaan. Beenaar ma garanaysiin? Maxaa kale kuwii Habar Awal waxay odhanayaan, maxayday, waxaa dhacay malfonction de sécurité baa dhacay, ininkaa ka mas'uulahaa, cagaha wax ka daya oo ininkaa meeshaba gubayba, cagaha wax ka daya xaajiyaal. Marka yaa lagu bedelayaa? Mid mamaasanaa lagu bedelaya. Waad garateen maaha? Double jeu-gaa bay ciyaarayaan. Midda kale victime bay iska dhigayaan, victime bay iska dhigi doonaan. Oo waxa kale oo jira, mid kalaa jirta, alaabooyinkii ay bixin ay goynka ay saari kari waayeen ee Etoobiya ay u diri waayeen oo maxay ahayday, ayay odhanayaan Itoobiyana way gubatay alaabadii, wixii o dhan way gubatay. Kuwaayana insurance bay ku jiraan, kuwaayana insurance bay ku jiraan, kuwa alaabada lena insurance bay alaabtooda ku jirtaa. Ayaguna maxay sameynayaan? Reclamation way samaynayaan, alaabtii way gubatay, insurance baa ayay ku jiraan, qasab waa inay insurance ku jiraan. Ayaguna insurancekii bay reclaameynayaan, ay leeyihiin walaa. Marka waxaan waa la iswada ogyahay. Marka kuwani maafiyadan Jabuuti joogta, kuwan maafiyadan Addis Ababa jooga, waxaan oo dhan way sog yihiin. Sheekadu saasay u socotaa, soo ma garanaysiin? Marka annagu waxaan waan iska ognahay, waan la soconnaa nimankani, waan ka horraynaa, waanan ka hoosaynaa, waanan ka sarraynaa, waanan ka hoosaynaa, waan la soconnaa annagu waxaan oo dhan. Maafiyadani waan iskala soconnaa mamaasanka ee meesha ka qawlaysanaysa. Marka waa objectiveyadeedu waxa weyn, waa trois objectif waxay wadaan. Eeg, inay iska dhigaan victime Oo ay meeshii gebagabeeyaan oo Al-Shabaab baa meeshii soo gashay oo balaayo iyo sancadii oo inshuraansku siduu u hubaysto oo u weynay. Imka dad baa la qaqabtay baa la yidhi, magaaladii oo dhan baa maxay lasoo xidhxidhay baa la yidhi, maxay ahayd, control baa jira, wixii oo dhan xamaasad baa la gelinayaa. Dowladihii reer galbeedka ayaa warqadihii dad soo diray, dadkooga odhanaya digtoonaada oo meeshii dagaal baa ka soco, Al-Shabaab baa soo gashay. Oo baankii muxuu odhanayaa, Lloyd muxuu odhanayaa siduu u rumoobo. Wax oo dhan waa tactigan ay ciyaarayaan oo wax oo dhan qorshahan ay wadaan oo dhan, waxaan oo dhan say lacagtaa u helaan. Laakiin objectivekooga ugu weyn waxa weeyaan inay iska kharaajiyaan DP World. Walaahi DP World waxay ku noqotay laf dhuun gashay bay ku noqotay, laf dhuun gashay bay ku noqotay nimankan. Marka objectivekooga ugu weyni waxa weeyaan inay DP World iska kharaajiyaan. DP World markay kharaajiyaan, waxa kale oo dhan ay ku safeeyaan, lugaha kusii jiitaan, hadday Ciise tahay iyo hadday Abar tahay, hadday Canfar tahay iyo hadday Carab tahay, waxa kale oo dhan ay u dan leeyihiin cagtay marinayaan. Waad garateen ma? Meesha waxay doonayaan mamaasan khaasa inay waddanka siduu u dhan yahay oo ay ka dhigaan khaasa oo nadiifa. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan, laakiin waa dad tiro yar weeyaan, dad maxay ahayd tiro yar weeyaan, dad waddan oo dhan buuxin kara maaha. Way iska hadlayaan, way iska hawaawinayaan. Marka waxa weeyaan ujeedadoodu waa intaa weeyaan. Wax kale annaku walaa terrorist baa jira, walaa Al-Shabaab baa jira, walaa Isaaq baa wax qarxinaya. Waa sheeka qarmuun weeyaan, waa iyaka weeyaan. Ay kuwani Isaaqi waxbaan qarxinaynaayo annagaa ka dambaynay sheeganayay shalay toole oo revandiikeynayay dabka inay iyaku ka dambeeyaan. Kuwana bref bay u noqonaysaa, codadkaa bay ururinayaan, waxa o dhan bay ururinayaan. Waxa o dhan waa kuwan inay run tahay. Waa kan, waa Al-Shabaab, waa terrorist bay leeyihin. Waa kan maxaa yeelay taana maxay kaga helayaan dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Faransiiska iyo dowladahan meesha xulufada ay ku haystaan meesha unbay kuwaana codadkooga u geynayaan, waxoo dhan u geynayaan. Waxay leeyihiin wakaa unbay leeyihiin, been inaan nii sheegay inaan moodayni wax oo dhan. Waa inaad naga gargaartiin, waa inaad na caawisiin, waa inaa hub iyo waxan iyo wax kastaba na siisiin, lacag waa inaan na siisiin, weerar baana nagu yahay meesha in la burburiyaa la doonaya, dhidhidhi iyo dhidhidha muha. Waxaan oo dhan way isticmaalayaan, waxaan oo dhan waa inaad fahantiin waxaan oo dhan. Maraa kuwan masaakiinta ee Habar Awale maxay ahayd arag weerar iyo kuwan kale ee aduu raggan Isaaq, kuwa Habar Jeclaa jira, kuwa Habar Yoonisaa jira, kuwa Habar Awalaa jira oo maalin kastaba menace soo refeereeya oo rejiimka Jabuuti ku soo refeereeya amba u soo dira menaceyo badan u soo dira. Menaceyadiina waxa weeyaan raggani way ka macaashiyaan. Aan hortaan iniin sheegaya Isaaqow, wallahi way ka macaashiyaan oo billahi way ka macaashaan. Innaga un bayna wax inii dhimaysaa. Waan ogahay anu menaceyadani aad wadiin dadkiinay wax u dhimaysaa oo dadkiinan maxayday riciyadda ee jooga Jabuuti ee shacabka ah ayaa wax u dhimaysaa. Raggani ma yaqaanin cidna, raggani Ciisay masaafuriyeen, kuwa Jabuuti ku dhashay bay ka masaafuriyeen waddankooga. Hay marka haddaad u haysatiin inay Khatraabeeshan difaaci doonto oo aad awood isku haysatiin inaad awood ku leeyihiin meesha Isaaqa, been baad isku sheegteen wallahi. Waan ini wada laalaadin wallahi. Hay dantooda raggani markay inaga dhammaystaan way ini laalaadinayaan wallahi wabillahi tallahi, way ini laalaadinayaan. Anaan idhide hay waxba kuma aha inay laalaadiyaan. Maca Khadraabeesay masaafurinayaan hadday u kacaan. Hay Khadraabeesay masaafurinayaan, anaa in idhitaa. Hay waxba waruma haysiin saaxiib yaal. Menacekan aad samaynaysiin inniga unbay iniigu daran tahay. Hay soo ma garanaysiin? Vous n'êtes pas malin wallahi, smart ma tiidna, vous n'êtes pas malin wallahi billah. Hay marka laakiin waxaan iyo.